Manhajkana waa la yaqaanaa cidda ku socota, iyo dariiqa labaad oo ah dariiqa ay ku socdaan manaahijta iyo waddooyinka xarakiga ururdiimeedyadu ay ku socdaan, oo ah laba midkood: in gaalnimo si cad loogu xukumo ama gaalnimo si cad yaan loogu xukumina in loola dhaqmo sidii gaalada, sidii xaakimka kaafirka ah, oo laga shaqeeyo sidii dowladda loo ridi lahaa, dadka loogu kicin lahaa, khuruujkii iyo kubixitaankii daacadooda iyo kaamar qaadashadooda in la diido oo amar diiddo lagala hor yimaado in laga shaqeeyo. Manhajka Ahlusunna waa wasat, xukaamta qadisi maayo, bal sida axaadiida nebiga calayh isalaatu wasalaam ka dhex muuqata, xukaam markaa shar badan oo Ilaahay subxaana wa tacaala sharcigiisii wax badan ku khilaafay, xuquuqdii dadku ay ku lahaayeenna dayaca inay iman doonaan buu rasuulku calayh isalaatu wasalaam sheegay. Sidii kuwaa laftooda loola dhaqmayeyna nebigu axaadiistiisa ayuu ku caddeeyey. Markaasaa sifaadkaa nebigu uu ku sheegay ayaa mid waliba inta uu ka leeyahay aynu ku sheegayna, inagu qadisi mayno oo ma lihin waa Abubakar iyo Cumar oo kale iyo raggii ka dambeeyey ee khayrka badnaa, waa min awliyaa illahi almuttaqiin, ma lihin. Bal mar walba waxaynu ka hadlaynaa xaakim faasiqa, jaa'ira, daalima, musta'hira bixuquuqi lmuslimiin, haba kala badsadaane, laakiin islaamnimada ay u sugan tahay see loola dhaqmaya, shareecadu see ula dhaqmaayay tiri, kaasaynu ka hadlaynaa oo aynu leenahay maadaama islaamnimadiisu ay baaqi tahay, walow sharkiisi iyo fisqigiisi iyo dulmigiisu ha batee, xuquuqdii ay shareecadu siisay xaakimka muslimkaa ayuu leeyihi. Xuquuqdaas waxay dhacaysaa un markuu gaaloobo, weliba gaalnimadaas waa ay noqoto mid nas cad loo hayo oo muranaanu ka taagnayn, sida axaadiida nebiga calayh isalaatu wasalaam aynu ku arki doonno. Ma lihiin wixii munkaraad iyo wax sharciga Ilaahay khilaafsan oo Ilaahay cadho gelinaya xukaamta ka soo fula, sida dadka qaarkood ay u dhigayaan sidiisa ha loo daayay. Bal sidaynu horeba u sheegnay, in badanna ku celcelinno, waxaan leenahay almunkaru yunkar sadara min dowlatin aw min shaksin. Wixii munkara waa la inkiraya, dowlad ha ka yimaado ama shaksi ha ka yimaado, munkarnimadiisaa loo inkiraya. Waxaa jira uun waxyaabo shaksiga raciyada ka mida iyo qofka xaakimka ee haybaddii madaxtinimada ummadda u yahay huwan ay ku kala duwan yihiin, oo isagaas sida loola hadlayo lafteeda, wanaagga loo farayo, xumaanta looga reebayo, waa si ay shareecadu astaysay, isla markaa mafsado iyo dhibaatana aanay ka dhalanahayn, iyadoo inkaarulmunkar oo dhan loo shardiyo inaan munkar iyo mafsado ka weyni aanay ka dhalan. Laakiin xaakimku maadaama awooddii isagu uu leeyahay, hogaamintii iyo maamulkiina gacanta uu ku hayo, dadka ashkhaasta waa ka xag jira. Wax kale inaguma lihiin, waxaan leenahay un war qofkii u haysta inay gaalo yihiinow, arrintaa ha qarsane caddayso, ha lagaala niqaasho arrinta noocaasa. Qaar caddaysteena waa jiraan oo arrinta noocaasa wixii ka dhalinayeyna u diyaar garoobaya amaba se ku guda jiraba, se xarakaadkaa dee musallaxee dagaalamaya. Warkoodu waa cad yahay, iyaga waxaa lagala niqaashaya oo wax cad oo masalada ku saabsan takfiir alxaakim bigayri ma anzala Allah buu niqaashkoodu taagan yahay. Iyo hadduu xaakimku waan iskuba waafaqnay inuu gaaloobay, in la dagaalankiisa iyo ridistiisa loo eegayo maa yataratabu calaa dalika min maslaxatin wa mafsada, waxaa arrintaa ka dhalanaya maslaxa ama mafsada ah, maadaama dee arrintu ay tahay munkar, munkar oo dhanna qaacidada uu hoos yimaado. Waxaase mushkila ay timi qof marna ereyadii gaalaysiintu ay afkiisa ka soo baxbaxayaan, Marna ka murmayo o odhanaya annagu xukaamta gaalo uma aragna, walaa nukafir alxukaam. Markaynu masaladaa sidaa axaadiistu tilmaantay uga hadallana, haddana hadaanad gaalaysiinayn in la idhaha samci iyo taacay leeyihiin, laa yajuusu alkhuruuju calayhim, in lagu baxaa ma banaana, nascu lyad min taacatihi ma banaana, in amar diidda lagu sameeyo dadka in lagu kiciyaa ma banaana. Limaada tunkir hada? Maxaad u inkiraysaa taas? Maxaad waxa weeyaan arrintaa ceeb uga dhigaysaa dadka ducaadda ahlu sunnaha aada ku ceebayso? Waa qoladaynu lahayn laandheere banaan degay noqdaynu uga jeednay, bimacnaa meel cad tidhahdaan waa kaafir, ama dee tafsiil kala keena. Qaar baaba tafsiil kala keenay, sida qole Iskandariye degan oo wadaadaayo noocan oo kale ah, waxay yidhaahdeen weliyu amri maaha maadaama aanu shareecadii ku wada xukumahayn. Kaasina waa qowl lkhawaarij. Khawaarijtu waxay leeyihin lama adeecayo hal qodob intuu shareecada ku khilaafsan yahi. Ahlu sunnana waxay leeyihiin wuxuu shareecada ku khilaafo xataa hadduu bato, mar haddaanu gaaloobin, intuu ku waafaqaa lagu adeecaya. Oo warkaa cad, nusuustuna dee ay tusay, axaadiidan akrin doonaa. Marka weliya amri maaha, xuquuqdii weliya amriga ma laha, laakiin waa mutawali oo xukum ku haysta. Ma gaal ba? Maya, gaal maaha. Bal madhabka noocaasa ee waxa weeyaan la qaydo oo lagu xidho macruufna waaba dee halkeedaba wey. Asalkuna waa qofka culimadii markuu hadlayo, xataa hadduu itlaaqu dhaa madaxda waa in la adeeco, waa in hadalkiisa lagu xambaaray inuu ujeedo fi lmacruuf. Mar walba qeydka in la raaciyaa shardi maaha, oo xadiida nebigaba qeydku mar walba kuma jiro. Mar haddii qeydka mar la sheego, sawaa fi hadi lmasala aw fi gayriha, in mar walba lagu celceliyaa shardi maaha. Qaacidada shareecada lagu yaqaanaa waa ta noocaas. Ha odhanina waxa weeyaan dulmiga iyo munkarkooda lama soo hadal qaadi karo, se wadaadada qaarkood ee masaajida kaga khudbeynaya. Yaa yidhi taas? Soo niga le munkarka waa la inkiraya, xaakim iyo maxkuumkuu doonaya baa kasoo ful, isaga waa looga nasteexaynayaa qofkii gaari kara. Lagu adeeci maayo wixii munkara. Soo inagan leh hadalka ha bedelina, sidiisa u dhiga. Waxay tahayna mooyaane, wallahu aclam, dadka xarakiyiintaa in badan oo ka mid a waxaa ku badan taxriif alkalaam, hadalka inay duwaan. Taasina waxay tusinaysaa hawe raacnimo iyo qofku inaanu Ilaahay kaga baqanayn waxa uu ku hadlaya. Wuxuu isaguba og yahay ciddan ula hadlaya inaanay odhan, inay aaminsanayn ayuu ku nabaya. Marka waa qof aan aakhire iyo Ilaahay ishortaagiisa iyo arrimaha noocaasi aanay qalbigiisa aada ugu weyneyn qofka noocaas waxa weeyaan u hadlaya. Innaga waxaynu leenahay un gebagabada hadalka, nucaamilu alxukaam almuslimiin wain balaguu fi lfisqi waاljawri waاlظulmi qimatahu. Fisqi iyo jawr iyo dulmi halka u sarraysa ka gaadhaan, mar hadday muslimiin yihiin waxaynu ula dhaqmaynaa sida nusuustu tiri ula dhaqmo. Ula dhaqmi mayno sida caadifadeena iyo xamaaskeenna iyo nafta raaligelinteeda iyo siday doonaysa inaynu u yeello ay keensanayso. Ula dhaqmi mayno. Nusuustu say tidhi ula dhaqma. Dhegeyso, dhowr xadiid baan akhrinayaa. Xukaam fiican bay axaadiidani ka hadlayaan oo yaxkumuun bisharci illaah fi jamiici almasaa'il, masaaisha o dhan shareecadii ku xukumaya oo dadka aan dulmiyeyn, mise xukaamtii dulmiga sameynaya sidaa loola dhaqmayaa buu nebigu alayh salatu salaam ku caddeeyey. Ninkii xadiidkaa nebigu uu cajabiyo, nebigu hadalkiisu uu ku wen yahay, ha raaco. Ninkii hawadiisa ka raacayana isagay u taallaa wuxuu Ilaahay ugu jawaabaya yowma alqiyaama. Waanayna soo martay nin dhalinyaro ah aniga Doctor Xuseen Faraid maktabadda Masjid Ansaar noogu yimi, oonu u soo saaray Kitaabu Limaara min Saxiixi Muslim, xaadiian aan akhriyi doono iyo kuwo kaloo ku qoran. Oo yihi kitaabkaasi inuu Saxiixu Muslim yahay ma nala ogoshay? Oo yihi haa. Nebigu calayhi salaatu salaam hadalkaa inuu yihi mashaki baa kaaga jira? Maya. Ma aqbalaysaa? Maya, aqbali maayo. Subxaana Allah. Waxaan ku bilaabaya xadiidu Cubaada ibnu Saamit qaala: baayacna rasuula Allahi, rasuulka ile waxaan ballan kula gallay cala asamci waaaca.
Inaanu madaxda maqallaanu adeecno. Qeydkii macruuf lama socday, soo markiis waa iska macluum, laakiin meelo kalea lagu sheegay. Fii manshatina wa makrahina, markay naftu arrintaa ogoshay usoo jeediye, markay karaahiyeysanayso, cusrina wa yusrina, markay xaaladdu nagu adag tahay aanu kadeedanay iyo marka ay noo fududaanu ladanay, wa atharatin calayna, iyo marka xaqii aanu lahayn nalaga duudsiyo, shacabkii oo gaajoonayo tusaalahaan xaakimkiina xoolahoodii dhinac walba u dhex dabaalanaya. Wa atharatin calayna wa an laa nunaasica alamra ahlahu. Nebigu wuxuu ballan nagaga qaaday inaanaan dadka madaxda ah ee muslimiintaa talada ku qabsan. Haddaad hub u qaadato, taladii baad ku qabsatay. Haddaad tidhaaha maqlina, taladii baad ku qabsatay. Haddaad dadkii ku kiciso, taladii baad ku qabsatay. Ilaa goorma? Ilaa an taraw kufran bawaaxan cindakum min Allahi fiihi Burhaan. Halkaa arrinunbuu rasuulku sheegay, ilaa aad aragtaan kufri cad oo daliil xagga Ilaahay ka yimi aad u haysataan. Markaas buu xuquuqdaa waayaya oo laga tala goosan karaa. Markaa lafteedana waxaa loo eegaya maxaa ka dhalanaya arrintaas, oo isagoo kaafiray mararka qaarkood waajibaysa in taxta imratihi, madaxtinimadiisa in lagu hoos sabro ilaa Ilaahay faraj keenayo. Bukhaariyo Muslim baa wariyey. Waxaa kaloo saxiixeynka ku yaala min xadiidi Cabdillahi bni Cabaas: man ra'aa min amiirihi shayan yakrahu falyasbir. Waa taa taladii Nebi Maxamed. Qofka ninka madaxda u ah wuxuu karaahiyeysanaya ku arko, wuxuu karaahiyeysanaya wuxuu noqon karaa si axaadiida kale ku cad xaqii Ilaahay uu dayacay oo xaaraan uu samaynaya, tusaalahaan khamrigu cabaya, amaba se waajibaad Ilaahay saaray ayuu ka tegayaa ninkii madaxda ahaa. Wuxuu karhayaa wuxuu noqon karaa wax xuquuqdiisii isaga ku saabsan, qofkan shaksigaa xuquuqdiisa wax ku saabsan oo dayacan. Maxaa la yeelaya? Ma ku kaca buuri nebigu alayh salatu salaam, dadkana ku kiciyo meesha ka tuura? Falyasbir. Ma intaa waxaan ahayn baynu leenahay inagu? Falyasbir, fainahu man faaraqa aljamacata shibran famaata famiitatun jaahiliya. Jamaacada in la laasimuu nebigu amray, talzamu jamacata almuslimiina wa imaamahum, sida xadiidu Xudayfa ku sugan fi Bukhaari wa Muslim. Qofka jamaacadii ka faaruqa, jamaacadu waa qofkii muslimka madaxda ahaa iyo ummaddu u talinayay ee ka tala goosta ee amardiidda ku sameeya. Taaka in leeg waa la kala badsanaya arrintaa, mid taako, mid diraac, mid waxa weeyaan tallaabo, mid tallaabooyin, mid kilomitiro, laakiin waxay wadaagayaan mufaaraqat ljamaca. Oo sidaa ku dhinta siday jaahiliya u dhiman jirtay buu u dhintay. Jaahiliya iyagoon madax lahayn bay dhiman jireen, madaxay maqlayaan ay adeecayaan iyagoon lahayn. Marka dhimashadiisu kuwaa dhimashadooday shabahdaa. Muslim wuxuu wariyey can Cawf ibni Malik can rasuuli illaahi qaal: khiyaaru aimatikum aladiina tuxibuuna wayuxibuunakum watusaluuna calayhim wayusaluuna calaykum, washiraaru aimatikum aladiina tubqiduuna wayubqiduunakum watalcanuun wayalcanuunakum. Madaxdii inay laba u qaybsamaan buu sheegay nebigu alayh salatu salaam, khiyaar iyo shiraar. Marka labadiiba uu ka hadlayaa, kii wanaagsanaa iyo kii xumaa labadaba. Oo qaar waxa weeyaan khayrkoodu wuxuu gaadhay dadki inay jeclaadaan, u duceeyaan, qaarna sharkoodu wuxuu gaadhay inay ummaddu nacdo, xataa ay nacdalaan. Maxaa la yeelaya xaaladda noocaasa? Qaaluu, marka madaxda noocaas inoo talinayaan maxaa la yeelaya? Wuxuu nebigu yihi yeela calayh isalaatu wasalaam. Qaaluu ya rasuula Allah, falaa nunaabidhum bisayf cinda dalik? Sidaa markay noqoto miyaanaan seefta u qaadanayn? Qaala laa, maya buuri nebigu, maa aqaamuu fiikum asalaa, intay salaada dhexdiina ku oogayaan. Alaa man wulliya calayhi waalin aw man waliya calayhi waalin, qofka qof uu madax u noqdo, fara'aahu yaأti shaya min macsiyat illahi falyakrah maa yaأti min macsiyat illah. Oo qofkii madaxda ahaa ku arka macaasi uu samaynayo, yacnaa wax gaalnimo ka sokeeya, waxa uu samaynaya macsiyada ha naco, yaanu raalli ka noqonin. Laakiin isagii muxuu ka yeelayaa? Madaxtinimadiisii iyo ma ka tashanaya? Walaa yanzicana yadan min aaca buuri nebigu alayh isalatu wasalaam. Adeecistiisii kaa madaxdae macsiyada samaynaya, adeecistiisii yaanu diidin una odhanin khalaas aniga madaxii ma aha mar hadduu noocan yihi. Waxaan ku gabagabaynaya xadiidu Cabdillahi bn Mascuud fi saxiixayn.
Qaala rasuulu llah inaha satakunu bacdii aharat umuurun tunkiruunaha. Waxaa dabaday dhici doona buui nebigu ahara. Aharadu waa qofkii wixii xaqa u lahaa in xaqiisii laga duudsiiyo oo cid kale markaa isxigsiiso ay qaadato. Wa umuur tunkiruunaha, iyo arrimo aad saluugtaan oo aya ku saabsan madaxda. Qaaluu ya rasuul lahi kayfa ta'muru man adraka mina dalik? Fiqiga saxaabada baleeg, iyagu go-aan iskamay gaadhin madaxda noocaasa say ula dhaqmayaan, hawadooda iyo caatifadooda iyo xamaasadooda umay dayn. Nebiga calayh salatu salaam saad arkaysa su-aalay weydiiyeen, rasuulka ilaahay ow kayfa ta'muru man adraka mina dalik? Qofka naga mida ee xaaladda noocaasa soo gaadha maxaad kula talinaysaa? Qaala tu'adduuna alxaqa aladii calaykum watas'aluuna allaha aladii lakum. Yani xaqii dadku u maqan yihi, rasuulku ma odhan xoog ku doonta dadka ku kiciya ha adeecina. Wuxuu leeyahay xaqay iyagu idinku leeyihiin guda. Ibnu Jumaaca 10 xaq buu sheegay oo xaakimka muslimka ee raciyadiisa uu ku leeyahay, iyaguna xuquuq bay ku leeyihiin. Watas'aluuna allaha aladii lakum, xaqiinina ilahay baad weydiisanaysaa. Yani xoog ku doonta nebigu alayh salatu salaam o dhan. Waa taa kutubu caqaa'id ahli sunnana saasaa ku wada qoran. Marka anagu madaxda markaanu ka hadlayno horta miday gaalnima noogu caddaatay mooyane inay muslimiin yihiin baanu aaminsanay. Mar hadduu muslim yahayna sidii nebigu calayh salatu salaam uu xadiida ku sheegay uu yihi ula dhaqmaan ula dhaqmayn. Qofkii muslimnimo u ogolay saa nebigu ku taliyaha ula dhaqmo. Qofkii le waa gaalo oo muslimiin maahana ha caddaysto, dee masalada ha ka doodo, masalatu taacat alxaakim iyo wixii lamida yaanu kusoo noqnoqonin. Wax walba lagu adeecmaya, yaa yidhi wax walba waa lagu adeecaya? Qof muslim oo yidhi wax walba waa lagu adeecaya, anu weligii maba maqalba. Shar iyo khayr iyo sax iyo khaladba waa lagu adeecaya, weligii ma maqal. In idhaahna iska daaya, xataa weligeena maynaan maqal. Marka meelo kalaa laga laalaabanaya, wax walba miyaa lagu adeecaya? Wax walba ha sameeyaane waa la iska daynaya miya? Waa hadal mujmala ah. Waaye hadday waxun sameeyaan maxaa la yeelaya? Aduu bal soo bandhiga waxaad leedahay waa la yeelaya. Nebigu saasuu nagula taliyey, bal wadaadada khudbadaynayow nala taliya, maxaadna odhan leedan sameeya? Haddaynu joognaa waddan madaxweyne leh, maxaad odhan leedan sameeya? Qaar waxay odhanayaan ma waxaad leedihiin sidanuun ha iska ahaato? Maya, waxaan leenahay dadku horta ilahay u toobad keenaan, sida iyagu yihiin buu ilahay madaxdooda uga dhigaa. Madaxdana waa waaninaynaa, taasaa lagu soconaya, ama adiga ha kula fool xumaato ama ha kula qurux badnaato. Dad badan hawadooda marka la eego way la fool xuntay sidaas in la yidhahda, lakin waa sida axaadiista nebigu sheegtay. Taasaa lagu soconayaa xataa yastariixa barun wayustaraaxu min faajirin. Ninkii le taa midaan ahayn baa la yeelayaa, soo bandhiga oo adiladeeda ha keeno. Masaladaa warkeedu intaas ayay ku dhan yihin. Qodobka afraad baan marayey ee ku saabsanaa muxaadaraadka Sheekh Umal, waxyaabo sifaad ay leeyihiin oo sifaad fiican aan ahayn oo in lagu naqdiyo markaa ay ku mutaysteen. Waxaa ka mid ah dacfu taxqiiq wa ta'siil alcilmi. Qofka doonaya inuu ka hadlo masalo masaaisha cilmiga ka mid a, ama madhab inuu naqdiyo, ama aqwaal annaas inuu miisaamo, waxaa laga maarmaana arrintaasi inay ku dhisnaato cilmi iyo xaqiijin masaaisha ka gungaadh laga gungaadho iyo ta'siil, suu hadalkiisu u noqdo mid faa'iido leh oo dadka anfaca, xaqana u gargaaro muujiya, baatilkana buriyo oo meesha ka saara. Shekhulislaam Ibnu Taymiya wuxuu yihi sida ku xusan kitaabkiisa Alraddu cala Albakri, juska labaad, safxada 729: walcilmu shay-aan, cilmigu waa laba shay, ima naqlu musadaq, naqli macnaa runnimadiisa la hubsaday, in la soo guuriyo cilmi inuu yahay wax jiro la hubsaday xagga riwaayadda, wa ima baxthun muxaqaqun, iyo baxhi baadhis iyo ka gungaadhis yaana la xaqiijiyey. Wamaa siwa dalika fahadayaanu masruuq, wixii aan labada ahayn cilmi maaha.
Waa iska hantaatac, saasuu ku tilmaamay Sheikhu lislaam Ibnu Taymiya raximah llahu tacaala. Qur'aanku dariiqada noocaas oo ah masaa-isha qaab cilmiyeysan in lagaga hadlo ayuu dadka ugu yeedhay. Kuwii yidhi lan yadkhula aljanata ila man kana huudan aw nasaara, waa sheegasha soo maha. Jannada yuhuudi waxay dhahdeen yuhuudi un baa gelaya, nasaarana waxay dhahdeen nasaar un baa gelaya. Maaha qolo waliba inay leeyihiin labada yadun baa gelayna, yuhuudiguna uu leeyahy yuhuudiya nasaara gelaya, nasraaniguna uu leeyahay nasaariya yuhuud baa gelaya. Isuma ogola iyagu taas, mid waliba qoladiisunbuu leeyahy way gelayaan. Ilahay muxuu ku uhi tilka amaaniyo qul haatuu burhaanakum in kuntum saadiqiin. Waxaas waa sida idinku doonaysaan iyo sheegashadiina, daliilkiina keena haddaad run sheegeysaan. Ibnu Jariir wuxu uhi wahada amru min Allahi jala hanaau linabiyihi sala allahu alيh wasalam biducaa'i aladiina qaluu lan yadkhula aljanata ila man kana hudan aw nasaara ila amrin cadlin buu ilahay ugu yeedhay bayna jamiici alfiraq muslimiha wa yahuudiha wa nasaariha. Wa huwa arrinkaasi waa maxay? Waa iqaamat alxuja calaa dacwaahum alati iddacow, waa waxa ay sheegteen inay daliilu keenaan oo min ana aljanata laa yadkhuluha ila man kana hudan aw nasaara. Yaqulu llahu linabiyihi Muxamed sala allahu alayh wasalam ya Muxamed qul lizaacimiina ana aljanata laa yadkhuluha ila man kana hudan aw nasaara duna gayri min saa'ir albashar haatuu burhaanakum, keena daliilkiina ku dheh calaa ma tazcumuuna min dalika fanusalima lakum dacwaakum in kuntum fi dacwaakum min ana aljanata laa yadkhuluha ila man kana hudan aw nasaara muxiqiin. Marka daliil keentaan inuu arrintaa idinku waafaqayna, haddii kale idinku waafaqi mayno. Sheekhu aslaxahu allahu wahadaah bilowga muxaadaraadkiisa wuxuu ku sheegay inuu si cilmiyeysan masaa-isha uga hadli doono, kolley waana dee masaa-isha la isku khilaafay. Wuxuu sheegay inuu baxhi sameeyey, lakiin marka muxaadaraadkiisa miisaanka cilmiga iyo miisaanka manhajulbaxthi la saaro ballanqaadkaa muu oofin. Hadduu leeyay wuu oofiyey ama cid caddaynayso le wuu oofiyey ay jirtaa soo bandhigaan oo kuwa muxaadaraadkii mucdamkood iyo badankooda waaba tafriiqineba, iyagoo qoraalo intaa leeg baan haynaa. Masaa'il buu markaa ihaareeyey oo uu soo hadal qaaday baxhi u baahan in daliil iyo maqaasid iyo qawaacidu shariica lagu miisaamo. Intaa midnaba ma sameyn. Masaaisha waxaa ka mid a masalada xisbiyada. Wuxuu isku dayay inuu qeexo oo xadkeeda iyo tacriifkeeda uu ballaadhiyo si uu dacwa salafiya inay xisbi tahay dadka uga dhaadhiciyo. Adharu suwariha oo maxalu nisaaca ah, suurooyinka xisbiyadu leeday, ila wax luqatan xisbi loo yidhaha baa jira sooma, iyo wax oo dee nisaacaanu ka taagnayn, muranaanu ka taagnayn, iyo wax sharcan shareecadu ay xisbi ku itlaaqday. Waxaa kaloo jira wax loo yaqaano alxisb alcurfi ama alxisbiyat alcurfiya, wax casrigan inagu aynu joogno xisbi loo yaqaano oo ah isla markaa ta laysku haysto, oo tii ugu muhiimsanayda oo tandiimaadkan dacawiga ee macruufka ee casrigan la yaqaano, oo cinda alidlaaq kalaam alculamaa marka xisbi la ilaaqo yansarifu ilayha, iyadoo uu ku dhacayo. Ahmalaha walam yatacarad laha, wuu ihmaaliyey taas, yanaa ma xataa tacriifkeedii uma banbixin, meella kuma ogaan, xukumkeedii waxa weyaan iska daayo. Waxaa le masalatu ljimciyaat, qunyar buu iska yidhi jimciyaadka way diidan yihin. Waa maxay jimciyaadka culimada qaarkood diideen? Waa maxay kuwa ay ogol yihiin? Aqwaashooda in la jamciyaabay u baahnayd, waxay diideenna waxay ku diideen la ogaado, saasuu ku dhaafay. Waxaa la mida tandiimka iyo camalka jamaaciga ee dacawiga ah ee casrigan jira, xisbiyada aynu horu sheegnayna ah. Waxaa la mida mas'alada man lam yubadic ilmubtadic fahuwa mubtadic, saasay qabaan buu yihi, waana kitaabku dee akhriyayay siduu dhigayo. Maxaa mas'alada cilmi miisaanka cilmiga marka la saaro Qofka qof mubtadica inuu mubtadic yahay ku xukumi waaya, goormuu isagu mubtadic noqonaya, goormaanu noqonay? Waxay masale baxi u baahan cilmiya in meel la dhigo, in calaa sabiili tacyiir ceebeyn loo sheego la dhaha waxay qabaan qofka mubtadica tabdiicin waaya isna waa mubtadic, sidaa lagu dhaafo dee masale mudan maaha. Waxaa la masalatu imtixaan innaas bilashkhaas, waa bidcuu iska yidhi. Hadal sheikhulislaam Ibnu Taymiya Yaziid ibnu Mucaawiye ku saabsan ayuu soo qaatay, halkaasuu ku dhaafay, iyadoo imtixaanu nnaasi bilashkhaas uu kutubta ka buuxo, kutubta qaarkood aan hubo weliba isagu inuu dhigay masaladaas ay ku taalo imtixaanu nnaas bilashkhaas. Waxaa la mida masale uu aada u soo celceliyey oo ku saabsan qof muslima ama jamaaco muslimiina, ma la odhan karaa hum adaru cala almuslimiin ama cala alislaam min alkufaar ama min alyahuudi waannasaara? Wax weyn oo aan afkaba lasoo marin karin buu ka dhigay. Markuu ka hadlayey fikir cusub oo 91-kii la asaasay, Sheekh Rabiic baan u tagnay baa ku jirtay isagoo liin diirka ku cunay. Haddee taa laga sheega baanu garan maayo, lakin waxaa laga yaabaa isagu inuu uga jeeday yacnaa waan xusuusnahay jalsada iyo fadhiga, inuu ishaarayna waabaan u malaynayaaba. Marka sidaasuu yidhi ikhwaan muslimuun adaru cala almuslimiin, saaxiibkeyna wuxuu yihi buu yihi cala asalafiyiin min alyahuudi wanasaara. Masaladaas wuxuu u dhigay Sheekh Umar si cilmiya hoos uguma dhaadhicine in la leeyahay muslimkan ayaa yahuud iyo nasaarada ka diin xun, xaggaasuu ula kacayoo adiladii afanajcal muslimiina kalmujrimiin iyo maalakum kayfa taxkumuun iyo xujaj caatifiya oo qofkana waa muslime siduu gaal uga xumaan karaa. Sheekh yaa ka hadlayaba taas, masalatu darar baa laga hadlayay. Darar ma dhici kartaa qof muslimi adiga shaksiyan inuu gaalada kaaga dhib badnaado, gaala aanay waxbaba ku yeelin, muslimkuna dhib uu kugu hayo? Maaha in la leeyahay muslimku waa ka diin xun yahy, waa muslim iyaguna waa gaalo, laakiin masaladu waa qaydantao masalatu darar bay ku qaydantay. Markaasaa waxaa ka hor yimi Sheekh Albani hadalkiisii intuu xujaystay ayaa waxaa ka hor yimi haddana Sheekh Albani oo leh waa la odhan karaa lakin laa nucaamilu mucaamalat alkufaar, iyo Ibnu Taymiya raafidada ka hadlaya suu isagu soo naqilay isaguna hadalkaasoo kale. Markaasuu yihi Ibnu Taymiya iyo Albani tona laga aqbali maayo. Xataa hadalka Sheekh Albani, labadaa maqaale Sheekh Albani laba si fudud laysu waafajin kara weyaan, halkeedaynu masalada ugu tegiye, lakiin isagu iskuma hawlinba. Marka aqwaasha culimadu siduu isagu doonaya waafaqdana waxaad moodaa inuu yahay daliil waadixa oo Burhaan min Allahi ah. Hadalka caalimku markuu khilaafana qunyar buu iska odhanaya, isagoo daliil uu ku mucaaradeeyey iyo tacliil macquul uu ku mucaaradeeyey toona sheegin. Ibnu Taymiya Albani toona laga aqbali maayo. Marka ama dookaaga kaa doontana waad aqbalaysa, kaa doontana waad diideysa. Soo waxaad aqbalaysa inaad daliil ku aqbasho maaha, waxaad diideysa inaad daliil ku diido. Masaaishaas waa tusaale, kuwo kalena waa jiraan. Qodobka shanaad, waxaa ku badan muxaadaraadka alijmaal fi maqaami yaxtaaju ila tafsiil. Meel u baahnayd in faahfaahin lagu sameeyo waxa loo jeeda la caddeeyo, in si duuduuban lagu dhaafo oo la isticmaalo alfaad muxtamila, sidan iyo sidan labadaba udhici karta, taxtamilu xaqan wa baatilan, madxan wa daman, weliba dee iyadoo axkaam laga hadlayo, dad la xukumayo. Manhajka rabbaanigu wuxuu ku dhisan yahay cala albayaani watafsiil. Masaaisha inaan duuduub lagu dhaafine la caddeeyo oo si faahfaahsan looga hadlo. Ilahayna kitaabkiisa saasuu ku ammaanay: kitaabun uxkimat aayaatu uma fusilat min ladun xakiimin khabiir. Kitaabka mufasalka, walaqad ji'naahum bikitaabin fasalnaahu calaa cilmin hudan waraxmata liqowmi yuuminuun wakadalika nufasilu alaayaati walitastabiina sabiilu lmujrimiin. Madhabka ahlu sunnuhuna sifadaasuu leeyahy, waa madhab qur'aanka iyo xadiidka ku dhisan weeye. Ijmaalka waa ka fogaadeen. Ahlulbidaca lagu yaqaanaa inay isticmaalaan alfaad muxtamila ama mujmala, sida jismi iyo xayiz iyo aljiha iyo wanaxwi dalik, iyo ijmaal inay sameeyaan isku duuduubis fi maqaami tafsiil. Taasina dadka waxay ku ridaysaa wareer.
Iyo xaq iyo baatilka inuu iskaga khaldamo. Ibn lqayim raximah llahu tacala fi nuuniya wuxuu ku yihi: wacalayka biاltafsiili waltamyiizi faalitlaaqu walijmaalu duna bayaanin qad afsada hada alwujuuda wakhabata aladhaana walaara'a kula zamanin. Weligaa waxaad ogaataa tafsiilka masaaisha inaad kala dhigtood, kala saafto ood kala soocdo, inaad itlaaqdo meel qeyd u baahan ama aad ijmaaliso meel tafsiil u baahan oo caddaynlaan aad ka tagtaa. Caalamkan way fasahaadiyeen buuri, dadkana garaadkoodii waxay ka dhigeen mid markaa isku yaacay iyo aaraadii dadka wakti walba. Cibaaraad fara badan buu isticmaalay oo mujmala. Ducaaddii baa laga hadlaya, waayo ducaaddu ducaat ilaa xaq ba mise waa ducaat ilaa bail? Waayo ducaatu ahli sunna mararka qaarkood, waayo ducaatu ahli sunna inta badan tusaale aad keenaysa waa alikhwan almuslimuun. Fahal alikhwan almuslimuun min ducaati ahli sunna cindak? Soo inaad caddaysa maaha inay Ahlu Sunna yihiin, daliilu keento. Haddaanay Ahlu Sunna ahaynna, maxaad magacan aad u isticmaalaysaa adigoo iyaga iyo qaar lamida difaacaya? Waxaa lamida dacwadda. Dacwaddii baa la dhibay, dacwaddii baa lala dagaalamay. Waa dacwadee? Dacwaddu qad takun ilaa xaqin wa ilaa bail. Dacwadee weeye dacwaddu? Horta ma caddaynayo dacwaddu tahay. Waxaa lamida tabdiica iyo tajriixa iyo taxdiirka. Dadkii baa la bidcaynayaa, waa la durayaa, waa laga digayaa. Tabdiic iyo tajriix iyo taxdiir oo dhami baail ba. Ida kaana bixaqin waa xaq, wa ida kaana bibaailinna waa baail iyo dulmi. In laysku duuduubaana wax saxa maaha. Waa inagii sheegnay dee sheekhu isaguba inuu sameeyo oo tajriix iyo taxdiir iyo intaba waa sameeyey. Markaa kuu jeedo inuu caddeeyaabahe dee uu u keeno tusaalayaal cadcad oo adiladooda iyo caddayntooda wata. Waxaa la mida wuxuu odhanayaa fikir, shay cusub bay la yimaadeen, fikir bay la yimaadeen, manhaj jadiiday la yimaadeen, isbeddel baa ku bilaabmay. Wax allaale wax isbedelay ama manhaj cusub ah oo uu keenayo oo caddayntiisa wataana ma jiro. Halkeedana waynugu tegi doonaa biidn illaahi subxana wa tacaala. Qodobka lixaad waxa weeye, waxaa ku jira muxaadaraadkan arrin miisaanka cilmiga marka la saaro khalad weyna, waa ijtizaau kalaami alculamaa wa batruhu mima lahu aharu fi xukmi lmasala alati yatakalam canha. In culimada hadalkooda in laga tago, in laga soo qaato, xagga dambe laga jaro ama dhexda wax laga saaro. Hadalku haddaanu markaa mas'alada laga hadlayo saameyn ku lahayn, dee waa la iska soo gaabsan karaa, waa la iskaga tegi karaa, taasi ceeb maha. Laakiin hadal mas'aladii laga hadlayay saameyn toosoo la taaban kara ku leh in laga jaraa maxay tusinaysaa? Hadduu sheekhu cid sidaa samaysay ka soo raray, dee waxaanu iska xaqiijin buu soo raray, ciddiina dee umu tiirin. Ila hadduu masderka asalkaa u noqday wuu ogaan lahaa, sooma in hadalkan inay ka maqan tahay oo ceebtiisu isaga ay kusoo noqonayso, ila isagaa sheegaya. Hadduu isagu sameeyey batrigana waa sifo xun weeye. Sheekh Cabdimuxsin Alcabaad hadalkiisa wuu soo qaatay markuu lahaa waa culimadii fikraddan manhajka noocana ka hortegey. Wuxuu Sheekh Cabdimuxsin ka hadlayay wuxuu yahay halkiisa inugu tegi doonaaye, laakiin in muhimo hadalka sheekha ka mid a ayaa bartanka laga saaray oo cidduu ka soo qaatay baa ka saartay Sheekh Umal ama isaga ka saaray, dee innaga isaga inuu soo naqilay. Inta xagga horena in baa laga saaray, bartankana in baa laga saaray. Oo hadalkii uu ku celcelinayay sharxul arbiciinka. Marka koowaad su-aashii baa la tuuray, waayo su-aashu wax badan bay caddaynaysaa. Su-aal sheekh la weydiiyey bal dhegeyso: daharat shaa'icatun xaamilu liwaa'iha bacdu asxaabi alquluub almariida. Waxaa soo ifbaxday arrin markaa dacaayad faaftay oo calanka ay u sidaan dad quluubta ka buka, yazcumuuna fiiha kadiban anaka طacanta fi sheekh Rabiic fi darsi min duruusik.
Taasoo ay ku sheegeen inaad Sheekh Rabiic durtay dars duruustaada ka mida. Walaa nadunu anahum yaqsiduuna bidalika ila darba alculamaa bacdihim bibacdi, fama qawlukum fi hada wama tawjiihukum lihaula? Naxnu nuriidu an yu'khada ashariiط wayantashir tibyaana libailihim. Su-aasha sheekhu ma inkirin, dadkaas sidaa ha ku odhanina ma odhan. Su-aasha waa la iskaga tegey muxaadaraadkan dhexdooda, lama soo naqlin. Jawaabtii sheekha u kaalay. Sheekhu wuxuu yihi: asheikhu Rabiicu min almushtagiliina bilcilmi fi hada الzaman, walahu juhuud jayidaة wacadiimaة fi اlishtigaali bالsuna, kadalika alta'liifu, falahu ta'aaliifu jayida wacadiima wamufiida, walakinahu fi alaawinati alakhiira inshagala biumuuri ma kana yanbagii an yanshagila biha. Lakin waqtiyadan dambe wuxuu ku mashquulay arrimaha aanay habboonayn inuu ku mashquulo. Waa maxay arrimahaas? Sheekh Cabdilmuxsin isagaa caddeeyey, laakiin Sheekh Umal siduu isagu doonayay buu ufasirtay. Qodobka dambe aanaynu ugu tegi doona. Kana yanbagii lahu an yashtagila bima kana calayhi awala min aljidi walijtihaadi fi lkitaabati almufiida. Fi alaawinati alakhiira xasala minhu bacdu umuuri la nuwaafiquhu calayha, wanas'al allaha caza wajala an yuwafiqana waiyahu likuli khayri waan yuwafiqa aljamiica lima tuxmadu caaqibatuh. Hadalkaa Sheekh Umal wuxuu soo qaatay, inta dambena waynu gaari doonaaye, inuu ka dhigo in Sheekh Cabdulmuxsin manhaj cusub oo Sheekh Rabiiciyo la yimaadeen uu radinayo, uu ka hortegey. Sidaana maaha saynu sheegi doono. Waa caalim salafi oo caalim kaloo salafi ah wuxuu u arkay inaanay u habbooneyn uga nasteexaynaya. Taasina waa xaq ay culimmadu isku leeyihiin. Hadalkii haddaba sidaa caddayn lahaa inaanu Sheekh Rabiic dur ahayn oo aanu ka digahayn ay ku caddayd ayaa dhexda laga saaray. Waa kana dhegeyso, inta la jaray halkaasay ka bilaabmaysa. Wa ana laa acanu fiihi, anuu Sheekh Rabiic duri maayo, walaa uxadiru minhu, kana digi maayo. Wa aqulu inahu min alculamaa almutamakiniin, walow ishtagala bilcilmi wajada fiihi la afaada kaiira, waqabla muddati kanat juhuuduhu acdam min juhuudihi fi lwaqti alxaadir, faana actabiru ashaykha Rabiican min alculamaa aladiina yusmacu ilayh. Shekh Rabiic an arka culimada ta in la dhegeysto, wafaa'idatuhum kabiira, walakin kullu yuukhadu min qowlihi wayurad, walaysa axadu bimacsuum. Intaa waa laga booday, Sheekh Umar wuu ka booday intaas. Bal haynoo sheega sababtu uga booday intaas. Intaas sababta looga booday way iska muuqataayo, wixii hadalka sheekha loo daliishanayo oo ah inuu Sheekh Rabiic manhaj cusub la yimi oo manhajkaana Sheekh Cabdulmuxsin uu ka soo horjeedo, Sheekh Rabiic iyo ciddii waafaqdaba uu ka digayay, intaasi ka hor timi. Deetana inaga tuur baa la yihi intaas. Waxaa loo booday: wanaxnu nukhaalifuhu fi bacdi alumuur alati xasalat, la sima fi hada الzaman, mima xasala min alfitna alati intasharat wacamat, wasaara طulaab alcilmi yatahaajaruuna wayatanaazacuuna wayatakhasamuuna bisababi ma jara baynahu wa bayna gayrihi. Hadalkaa wuxuu ku fasirayaa Sheekh Umar 90-kii iyo 91-kii iyo markii Sheekh Rabiic ikhwaanka iyo saruuriyiintii ay radinayeen. Hadalkana sidiisaba waa wakti dambe, 1424-kii weeye, halkaasuu doonaya inuu la doonto. Sheekh Cabdilmuxsinna wuxuu ka hadlayaa, saynu xagga dambe ku arki doono, khilaafkii Sheekh Rabiic iyo dad kaloo asal ahaan salafiyiin ahaa dhex maray buu ka hadlaya. Waay xaythu inqasama الnaasu ilaa qismayn wacamat alfitnaة waطamatu, kana calayhi wacalaa gayrihi an yatruku اlistimraara fi hada aladi xasalat bihi alfitna waan yashtagil alkulu bilcilmi الnaafic duna hada aladi xasala bihi tafaruq watashatut, waasal allah caza wajal liljamiic atawfiiq. Hadalkaas su-aashii baa laga jaray oo muhiim ahay. Hadalku sheekhu ku caddeynaya Sheekh Rabiic inaanu durayn kana digayna waa laga jaray. Talbiisna waa raaciyey Sheekh Umal oo ah inuu dadkii moodsiiyey in khilaafkii qadiimka ahaaye bayna almashaayikh wa bayna alikhwan walqutbiyiin ku saabsanaa inuu Sheekh Cabdilmuxsin ka hadlayana dadkii saas ugu suuriyey. Sheekh Cabdilmuxsinna taa ka hadli maayo, waynu arki doonaa isagoo kuwa Sheekh Cabdilmuxsin ka digaya una arkay inay yihiin mubtadica manhajka ahlu sunnaha khilaafsan, hadday ikhwaan tahay, hadday tabliiq tahay iyo hadday saruuriyo tahay, waxaaba wuxuu arkaa firq munxarifa mukhaalifa limanhaji ahli sunnati waljamaca. Halkaasuu Sheekh Cabdilmuxsin ka taagay. Wuxuu Sheekh Umal ku kala tafriiqinayo Sheekh Cabdilmuxsin iyo Sheekh Rabiic baan la yaabayba anigu, isku mowqif baabay ka taagan yihin firaqan uu difaacayo. Waay.
Waxaa ka mid a batriga, weliba batri qura maahee beenna lagu daray, hadalka Sheekh Talcat Zahraan ee kaafirka, xaakimka kaafirka ee mutaqalibka ku saabsan. Intii caddeynaysay markuu leeyahay waa imaam, inaan uga jeedin samci iyo taaca iyo baycu leeyahy, intii caddaynaysa waa laga jaray, waa batri.